Kaale, aniga ma xagee ku taqaan? Walaasha baa qabaa anugu. How you know me, brother?
Waa Falastiin baa tahay, iska degniyo waan ku naqanay.
How you know me?
Wallaahi
Falastiin baa tahay, adigu munaafaqad baa
Waa ku aqaan waa
may
wadaa.
gabdhaha waxaas dhaa sidii
wiil Dhulbahantaha
Waan ku qolalkiinaan
nin u hadal inaa
sheegayay, wuxuu yidhi qolalka
kugu arkay.
sidii nin u hadal
Somaliland oo dhan
Qolalkiinaan kugu arkay niyo.
reer Sheekh Isaxaaq qolalkooda
maya, sidii nin u
Adiga qolalkiinaan kugu arkay.
waxa ka wada laalaaduu yidhi waa Dhulbahante. Wiil Dhulbahantaha sheegay.
Ma waxaan la yaabay kulligood
Ninkana
maya.
kulligood 336 ay soo qaadanayaan.
Ninkana waa Falastiini waa.
Dhegeyso, sidii nin u hadal,
Haa, wuxuu yidhi Dhulbahantii
Haa, magac kale soo qaadan, munaafaqad bay wadaa.
sidii inaa nin baa loo hadlaa gabdhahaas yaqaana.
Kala barta dadka niyo.
Sidii nin baa loo hadlaa inaa looma hadlo waa ku aqaana
Kala barta, kala barta, kala barta.
maa walaal iska
hebla
Maxaa la xanaaqday waaye haddaanad ahayn?
turbala.
Maxaad la xanaaqday? Maxaa ku kululeeyey?
Maya, anu maba ihiba, laakiin inaa haddaan ahayba inaa anagu Dhulbahantaan.
Maxaa ku kululeeyey? Bal cayda markii waa bilowda. Waa lagu yaqaanaa marka inaad ciddaa tahay, waa lagu yaqaanaa soo maa marka.
Maya, eeg, waa ku aqaana haddaan walaasha qabo, yes, you know me, laakiin haddaadan se waa ku aqaana gabdhahaas dhaa hadalladaas.
Maxaa ku kululeeyey? Ma ciddaa tahay sheego, maxaa? Waryaa, ciddaa tahay sheeganayo.
Waxaan ahay miyaa taqaan aniga? Inaa ina yaro carab weyn baa tahay, ina yaro carab weyn baa
Qolalkiinaan kugu arkay baan ku adoo ka hadlaya.
Dhulbahante waa
Marka nacasnimada noolayn mar
tahay, futa awaliya ma garat.
waa Dhulbahante.
annaga munaafaqada naga dhex wadin, amba ha la eriyo
Ina yaro baa tahay inaa futa awaliya
Qolalkii Isaaqay ka
amba ha la daayo.
oo adeerkii sigaar lagu dimin jiray inaa.
wada laalaada.
Inaad ka dhex bax, ka dhex bax, adigu ka dhex bax. Waxaasoo kale lama soo qabto, waa la yaqaana. Anigu waan kala aqaanaa dadka, soo maaha?
Ku socda inaada
Munaafaqad buu wadaa iyo yaa.
ku socda.
Inagu waxaan doonayna aan kala yeelno, laakiin dadkayna soo dhex gelaya naga ilaaliyo huwinta iyo balaayada ee doonaya inay iyagu waxay ka xanaaqsan yihiin.
Mhm. Ah.
Marka ma taqaanaa maxay isku dili waayeen? Way u marodilacsan yihiin, maad aragteen taasay doonayeenoo yaa marooro dilaacahayo.
Mhm.
War annagu waxba iskuma hayno. Habar Awal iyo Gaxis
Maroor dilaac ahay.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waynu isku
waxay isku hayaan ma jirto.
Intaasayba ka faa'iidaysanaya, waa isdilaynaa say rabaan moogta.
haynaa. Haa, waynu isku haynaa baan kugu idhi Isaaq dhexdiisa wallaahi.
Inaan xitaa haddaan isdilno anagu kalama tagno.
Haa, munaafaqada Isaaq ku dhex jirta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar gacmaha way isla gelayaan waana isbaabiinayaan. Waxba ha qarqarinina. Huwan bayna maqli hala istili mayno ben
Inaad raxuma dhacayaane waxba isteji, adiguna isteji.
gorayahaad bay noqotay saaxiib. Haa, wallaahi wallaahi waa la isdilayaa baan kugu idhi iyo bilaahi tallaahi.
Xukun baa la isku hayay, nimankan way oomanaayeen soo dhe. Marka istejiya waa waxaan
Inaan gabdhaha Subeer Awal inta la caayo aan kursi la iska fadhiisanayn baa wallaahi. Waryaa hoy, Aduma Habar Awal baa tahay mise habar Garxajis baa tahay?
Waa habar Garxajis.
Nagala tagdhe haddaba edabdarridiina, nagala tagadhe habar Garxajisay. Naaskayaga iyo candhadayadii bay meel walba intay ka laliyeen bay hadda waxay leeyihin in la istilaa la rabaayo in ahaayo annagu istili mayno. Oo gabdhaha markay caayayeenna waa la wada maqlayay, midhiyay ka hadlayeen raggooda cumaamadali midhiyuu ka hadlayay. Nin soo istaagay oo yidhi war ninkaasi waa baastar baastar dhalayna lama arag. Markaase waxay rabaan inay
Inaad
Maanta
raggii Subeer Awal iska fadhfadhiyaan.
suldaankaagii waa hoosta kuu jiray, soo ma?
geynaya arrin baa idinka daba geynaya maanta, war ma ogdiina.
Haye.
Ninkii Yaasiin Indha ahaa wuxuu yidhi maanta arrin uu keenay cajiib ah. Reerkii Garxajis ahaa maanta faro kulul ku haya. Wuxuu yidhi Cira wuu baxay, wiilkiisa Maxamed uu wata, bal wiil Maxamed la yidhaa yaa baray inuu dhalay.
Haye.
Wuxuu tagay Etoobiya.
Haye.
Wuxuu tagay Kenya.
Haye.
Wuxuu tagay Jabuuti oo 3 saac joogay.
Haye.
Intaas uu marayba lacagaa laga siiyaa layidhi.
Haye, waa lacagii ka xayirnaadee. Haye.
Intaasba lacagaa laga soo siiyaa layidhi. Marka
Abba waa ku salaam abba.
anigu waxaa ma runsan, ma fahanta.
Haye.
Queen og salaama inaad.
Calaykum salaam. Inaad soo dhawaada. Marka ninkii meeshii duulinayaaye war ma ka haysi idinku? Waxaa ma maqasheen waxaasuu duulinayaaye?
Abba horta Queen, ani adiga habar walna reer Xamar iska nahay. Abba habar maxaa lagu caynaa mar kasta laakiin?
Habar Wal ah.
Ha, maxaa lagu caayaa mar kasta? Garxajis u caynayaan.
Habar Wal inaada lama caaye, Habar Wal waa laandheerayaasha Somaliland.
Wala hadda in la caayo maaha laakiin waa.
Queen, kan iga tuur, kan waa horgale.
Yaa
Ma ani habar wala reer Xamar aan hayno.
miya? Maaha Habar Wal ninkaan.
No, habar wala Xasan Muuse reer Xamar Ciise.
Warigu sidii maxaa nacay ma ay qofka gaal meesha ku furtay.
Ma ninkaan Habar Wal maaha, ku soco.
Iga tuur. Ma hadda budka cay ka waran. Isaaq cay.
Wallahi ma akrinayna jidka dhulka ma akrinayna, mar dhulka yaa akhriya, anugu ma fiirfiiriyo hoostaas.
Tuur tuur.
Inaa aniga hurdaaban ka bixi laaye. Inaa xanjo badan cuno mooyaane.
Maxaa dhacay? Naa iska baar sokor, iska baar sokorta hurdada badan leh iyo daal.
Maya inaadeer, wadankii oo dhan baa hurdo, waan la seexday.
Haye.
Anigu hurdaan ka bixi lahaa, ii sheega wax hurdada lagu biyo.
Gooshin waxay dhigaysa qabooba ay heleen.
Xamaasadiiba way iga degtay.
Igu soo galaysana ma ogin ku tahay hurda waxaa la haysa dhuxan.
Kuwiina goormuu Yesus waxaa lahaa markaan ka degay bul waxaa lahaa.
Oo Yaasiin ma dhegaysan miya adu warkiisii in madaxweynuhu
Qolkiisa markii waan saarnaa qofku lahaa.
Maya, madaxweynuhu ka hadlaya, madaxweynuhu.
Ya.
Madaxweynuhu ka hadlaya yiri madaxweynuhu wuxuu tegay, uu yidhi Jabuuti 3 saacadood uu joogay, wiilkiisaa la socday, wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu tegay maaragtay Nairobi. Nairobi waxa madaxweynuhu muxuu ka doona?
Na waxaas waa beente, waa beri hore waxaan soo sheegayo.
Haa.
Xilmi tegey soo kan jooga maaha maalin soo maanta kala kulmaya.
Hadalkan waa hadal loo soo dhiibaan siri ninka.
Adeer, shalay soo tila lahaa daami baabu joogay, soo tila lahaa.
Madaxweynuhuna heedha sidii maalintii doorashada uu bilaabay, madaxweynuhu maasaa dhaqaaqayba, meel dhaqaaqay.
Lagu
Ma dhaqaaqin, wiigii horena wuu xanuunsanaa baaba laygu lahaa, dadkii badnaa iyo waxbuu ku xanuunsaday.
Na waa waxa noogu nahaadhe dahablo.
Wuu xanuunsaday marka la leeyahay amuu baxayba.
Waryaalehe.
Ariyaa ilaaha yaqaan.
Wuu xanuunsaday marka la leeyahay amuu baxayba dee.
Dee ama ha baxa ama ha joogo.
Xanuunka ilaah baa
Waxbaa ka jira hadduu waa xanuunsaday la yidhi wuu baxay.
Wallahi wuu xanuunsadaa la yidhi, wiigii hore shuban baa ku dhacay baa Haa wallaahi.
la yidhi. Horta ma uu xanuunsaday? Haddaba wiigaas.
Ilaah ka baqay dumar baa tiri.
Hee naadir.
Allahu akbar. Inaad ka daartay kuwiina la dhaliyay habarka
Yaa inaader, wixii runa meel la qarinaya inaader.
Inaga jiro Hargeysa weydiiya, anaga saa kala kulan madaxweynaha.
Haye, ku soco.
Madaxweynuhu caafimaad qabo, fiican yahay.
Marka wiiguu jira maxaa ku jira marka?
Ya, daa'im madaxweynaha. Xilkii oo lama dhalan goormeen mucaaradnay. Allay doorka xumaa.
Mucaaradka kan kale uu ku-xigeenkee barbarka u socdeed moodid guri dumayna muxuu ahaa? Waa maxay adduunka wada meesha isla qabsaday?
Hadda iska taga dadka Ilaahay. Waryaalahan.
Waa maxay waxaan xuna sawirkan xunaad adduunkii naga geyseen? Muxuu yahay? Muxuu yahay odaga yareed moodid inuu kombiyuutarka ku socdo ee biriq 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 haya dhinac u dumayaana muxuu yahay? Aabihiin dowlad xumada ka wasa maantay dalku qabteena waa kuwa dowlad
Inta ma habar walba.
Haa, inantaa mar walba.
Ma habar walba.
Kaa Sacad Muuse.
Wallahi ma cidka lahayn. Waxaan ku
Ama tibeyg waa farxabee, inaa lillaah.
Arrimaha noo wad walaal kaajal yaana lagu bedeline dowladda handicapkaa nooga sheekay.
Allah ka
Muxuu yidhi Yaasiin? Kaajal warkeeda ma rabni.
Burcaawi, Burcaawi la soo qabtay.
Waa maxay kaajal sana qabsatay?
Dhegeysta horta, ii dhegeysta horta. Anigu Yaasiin
Ah,
Yaasiin waa horgal oo ma dhegeysan karno inaad
Waraadhe, waan is salaamay. Maxaa haysaa kuwiina? Ii waran, maxaa haysaan?
akhlaaq badan fiican, laakiin ceydiyaa baxay ka rumaysan bay alayka alle ilaa aan arka wada ceediyo diyaarad sii saara.
Maqli maayo, lagu maqli maayo.
Mii maqashiin haddaba? Ma la maqlaa?
Ha ha.
Anigu ma rumaysanayo ilaa aan arko Cabdiraxmaan Ciro diyaarad sii saaran. Qofbaa Cabdiraxmaan Ciro diyaarad fuula ka rumaysanayo. Midda labaad, Cabdiraxmaan Ciro maalin alla maalin alla maalintuu uu bilaabay inuu tartamo ilaa maanta gurigiisa lagu sii qulqulayaa.
Gaaba ku timi.
Haye.
Waxa weeyaan, eeg, anaa kuu sheegaya, waayo dadkaa jecel ninkan oo ummadda Ilaahay baa jecel, oo waa taa gurigiisa baa lagu qulqulayaa. Nina waa laga ordaya, waa laga yaacayaa, nina waa lagu yaacaya. Bal amuurtaa ka waran, kuwiine.
Huwati waxay tiri oday Cabdiraxmaan lacag uu qaatay in dadka lagu diro ay Somaliland socon weyso. Socon maysa inaad anaga Somaliland aan rabnaa socota.
Waa marka xilka loo dhaariyo weeyaan.
Wallaahi wallaahi waa hal reer waxaa kusii ordaya macal miyigii baa laga yimi, miyigii islaamihii miyiga xataa waa lasoo barakiciyey
Haa, reerkii kale
Salaamu calaykum.
wallaahi.
Waan idin salaamay kuwiin iyo dhammaantiinba.
Eeg, waa la soo dhaweynayaa. Eeg, wixii imanaya salaadiinta, cid walba waa soo dhaweynaya Cabdiraxmaan, waa garbihiisa, dadku dhegaysanaya marka ummaddu waa la soo
Qorano u yara kaadi walaal.
Goonihiigaana dadka u
dhaweynaya, walaal.
Maxaa
salaamay.
Horta salaamu calaykum.
dhulbaantihii taaganaya macal dhulbaantihii warsangeligii meesha.
Horta Yaasiin dee kuwiinay qolka waynaga wada saarnayno, waa kii markaan runta u sheegnay waa kii soo tuuray aniga. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Majimba goormuu baxay? Waxaad leedahay Kenyuu tegey, Addis Ababuu tegey, Jabuuti buu tegey, intaasoo wadan buu isku maray. Cabdiraxmaan shalay toole dee waxa la kulmayey maxay ahaydey shacabka la kulmayey, waa kii shalay toole dee la kulmayey Muuse Bixiyo.
Adnaaba la kulmaysa, adnaa la kulmaysa madaxweynaha la
Saakana saakana adnuu la kulmay, caawana commissionkuu la kulmay, mar dhoweydna suldaankii guudaha Habar Awal buu la kulmay. Dee xilli muu baxayba. Marka qofku markuu been sheegayo noocaasoo kale ka dhigantay, ma garad. Xil wareejintanu kuleeya 1da bishaa la wareejinayaana, warqad yaroo waan habeen anigu meesha soo dhigay oo aan soo qaaday oo maxaahaydey aan ka hadlayo ahayd brotocoolka in maxaahaydey xil wareejinta wasaarad waliba faylkeedii soo wareejiso, taasuu arkay, ma garat. Taasuu arkay 13-ka Disembar baana xilka dee
13-ka December anagu ku ogaa in la wareejinayo.
Haa, 13-kaa la wareejinaya, laakiin warqadda brotocoolka 1da ugu dambeyn ku qornayd 1da bisha, ma garatay? In xil in faylashi iyo wixii lasoo wareejiyo, taasuu markaa u qaatay, ma garatay?
Cabdiraxmaan dhulka loo dhigo. Cabdiraxmaan anigu waxaan qabaa dhulka loo dhigo.
Marka dee kolley
Inaadan Cabdiraxmaan xitaa hadduu qalday waa toosinaynaa.
inaan may Cabdiraxmaan, inaan Cabdiraxmaan Soomaali eegaadi.
Hadduu xataa hadduu xataa uu baxuu safaro tago inaad erso madaxweynuhu weligiiba safarro umuu bixi jirin, waayo safarkiisa hadda loo kantaroolaya durba.
Waaba la yaabanahay safarkiisa, waa maxaa ka soo uray?
Safar wuu u bixi doonaa, wuu tegi doonaa meelihii dana laga leeyahoo dhan, danta Somaliland wuu raadin, wuu socon.
Haa, laakiin dee cadowgeenii baa inagu soo dhex dhuumanaya, dadkii cadowga ahayd ee calanka buluugaas.
Waa kuwii shalay umun inaadeer isaga waday unbaa barrina ku noqonaya. Hadda fiiriya, wallaahi waxaad samaysaa wuu soo noqdaa kuwii shalay buunbuuninaya Cabdiraxmaan ee mucaarad ku ahaa Muuse Biixi baa barrina halkaa soo fadhiisanayo hadlaya.
Mucaarada bilaabay markuu dhahay MU waa socodsiinaya. Hadda fiiri MU-ga markuu yahay
Way soo noqonaysaa baashu.
Dee mu eeg adiga imika anu mid baan idiin sheegaya.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi MU wuu soconayaa dadkii baa hadda mucaarad.
Waxa ani midba ani kuwiina mid baan kuu sheegaya, mid kale ogow. Inta maaragtay maxaa yeelay Cabdiraxmaan imika mucaarada ee markii hore taageersanayd waa in Somaliland ka soo horjeeda oo Cabdiraxmaan ku dhuubanaysay. Intii Cabdiraxmaan taageersanaydna qarankeediibay si toosa u sii taageeraysaa, ma garata? Marka waa la kala miirmaya adiga bilaa soo socda shaandhamiira ku kala dhacaysa, waad arki doontaa inta qarannimada haysatee saxda ahayd iyo inta maxaa cadowgeynugu hoos.
Soo aniga maanta ma difaacayn, anigu soo aniga difaacay maanta.
Dee in adeer inagu ikaada inagu doorashuun baynu isku hayna, wax kale mayna, qarankeena way wada difaacayna mar walba.
Waayahay, Morso ka bax ka qaate.
Taasina qarankeena waa muhiim. Cabdiraxmaanna waxaan ku yidhi maxaa yeelay Somaliland uu kaa jecel yahay, maxaa yeelay wuxuuna u raadinayaa aqoonsigaagaas ay Muuse sii raadinaya, halkii unbuu ka sii amba qaadayaa. Shalay tolo wargeyska ugu afka dheer ee Itoobiya qoro yidhi Cabdiraxmaan wuxuu aanu ka rajaynaynaa inuu heshiiskii sii wado, waana nin quyar socda.
Waana dee hadda ka horna waa kii BBC da u sheegay oo yidhi ni anagu wax kastoo dan Somaliland ugu jirta waanu fulinaynaa buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi wadamadu iskuguma kaaya jiraan buu yidhi, wadankayga kaalinta koowaad noogu jiraa waa Etoobiya buu yidhi, ama priority-ga noole ee maxaaday wadamadu way noo kala horeeya, wayna noo kala dhow yihiin. Marka Etoobiya ayuu booska koowaad soo gashaday, ma garatay? Marka dee Etoobiya xidhiir dheer baynu lahayn, mid ganacsi, mid caafimaad, mid waxbarasho, nooc walba waynu lahayn, muddo dheerna waynu soo xidhiidhaynay. Etoobiyana dee waa wadan neighbor oo waa wadan aynu derisnahay, dee waana wadanadii maxayday markii dhibaatadu inagu socotay gacmaha inoo fidiyey, na soo dhaweeyey. Marka Etoobiya
Anigu waxaan leeyahay lacagaha xitaa Xamar ay siinayso iyo kuwa Jabuuti siinayso iyo kuwa kuwa ay siinayaan anugu ha ka qaataa ma leeyahay. Maxaa yeelay dhegayso, adoo ka qaadanaya dantaadana wadan kartaa, ma fahamta?
Meme lacagtoodana ma rabne, aan halkaa inaga joogaane.
Ukaadi, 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 lacagahooda u baahan.
Waaya haddaba boorso waxaa iga boqol waan kasii baxay anigii ama inta idhahdona.
Lacagaha waa u baahannahayo, lacagihii annaga 30-ka sano nagala xayira waaye, maxaa ku anaga iskale xaqa u leenahay.
Winay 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 halkaa ka qaat haddaba.
Lacagaha xaqa u lahayn waaye, ha ka qaadayo.
Winay horta inaad markhaati wacan bay dhacay.
Dantiisana wato.
Horta markhaati wacan bay dhacay. Morris si wacan buu hadlay. Dee ninkaasi inaan dee madaxweyne joogo, inuu madaxweyne joogo waa la caddeeyey, meelna muu qaban. Taasi waa qodob. Xilkiina dee inaan nama wareeginoo waxa weeye xilkii dee lama dhaarin. Dadkan soo booqanaya dee salaam bay ugu hortegayaan iyo maxaa yeelay iyo dee mahadnaq. Weligeed ba dhici jirtay walaal, berigii Muuse Biixi aanu dooranay wadiga ogaa gurigiisu jaan buu ahaa, ma garatay? Inaan xasuusin karin mooye gurigiisii dee maxay ahayd jaan buu ahaa walaal, gurigan markuu degan yahay dee ku dhow Guuleed somaad garan, jaan buu ahaa 17kii dee. Marka walaal saas si lag Siilaanyo berigii la doortay tankii hargey gurigiisa nimika ku dhintay ilaa u naxariistee jaan buu ahaa.
Kan buu ahaa, ha. Oh.
Marka horta taasi waa madaxweyne kasta uu leeyahay mashquulka iyo dadka faraha badan ee soo booqanaya, waayo waxaan ka soo baxnaa waa doorasho. Qof kastana cid buu watay qaranka Somaliland dee waynu walanahay. Wixii dee caadifada horta inaga ilaaliya kow. Madaxweyne aan loo dhaarin oo aanu xilkii qaban oo maxay xafiiskii aan ku fadhiisanba dubto inaan mucaaradno oo aynu wax ka sheeg sheegno, wallahi inaga nagu tahay waa khalad iyo ceeb. Siiba kulmiyahan sheegay qolada Kulmiye runtaa wacanay, anigu Kulmiye waa ahaan jiray, soomaad garaan.
Maya, anagu miyaan nahay?
Wadani baan ahaa.
Wallahi waxa difaacaya maanta anigu ahaa, ma fahamta?
Aan dhameeyo.
War annaga Kulmiyaan nahay, mana daynayna mucaaradada tii aad hayseen tu ka sii daran baa imanaysa.
Waan ku ogaa. Doortaan dhameeyo, doortaan dhameynaade, doortaan dhameynaade,
Ya in adeer waxa soo bandhigayba ninka wadani uu ahaa, wadani waa ninka wax soo dhigay sooma? Yaasiin waa wadani, Kulmiye maaha.
aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Baabaa naga horeeya, maxaa annaga halkeen joogna?
Maaha Yeesina war Soomaali maaha wadani maaha Yaasiin dhegeyso. Yaasiin waa nin Habar Jeclo u shaqeeya Soomaaliya dhegeyso, waa sirdoonka Soomaaliya, may maqlaysaa? Sokii sheegay yiri waan waxaa ka shaqeeya Soomaaliya.
Haya.
Marka waxa weeyaan wixii aanu iska doonayn adeer Yaasina waa nin dhalinyaraa qolkii ku kala kasan yahay. Caawa dhawatin qolka saarnay inagu watin dad duulinay Somaliland baan duulinay, cirhan duulinay, somaad garan. Marka wixii aanu inaa kaabaay inaad inan baa tahay qaranka
Yaasiin ma TikTok jooga mise waa Yaasiin kale mise waa kan TikTokun jooga?
Waa Yaasiinkii TikTok jooga wey.
mid kale Yaasiin.
Yaasiin soo kii wadani duulinaya.
Oo kaasi ma xuduud buu leeyahay? Xuduudba ma lehe.
Isagay u taalla, dad baa hoos fadhiista u dhegeysta.
Marka waxa
Muxuu nagu sameeyey? Miyuuna caayay?
Ma ciruu lahaa Jabuuti buu tegey iyo Xamar buu tegey iyo waxbaa
may may may
Maya, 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 Ciro wuu joogaa maanta.
la
Adnaaba maanta la kulantee. Ciro wuu
horta muud gala bal warkaan anaa watee.
Inaadeer Ciro maba ka bixin dalka, maba ka bixin, been waa qofkii ku dhahaa qofkii ku dhahaa
Waa been, wuu joogaa walaalo.
Marka la isagu waalin waa dhab.
Ciro kaxaystay halkaanuu tegey halkan waa been.
Maanta Adniya baaba u galay.
Halay ilbeedka marka la waalin waa dhabba. Labar mud laga gala dumarkiina waa waalan aan
Hayena.
War adaaba waalana, hor naga tagtee.
ka baxnay.
Maxaanu u gelaynaa? Adafka nooga xidhay.
Waa maxay ninka
Mud
Wiilka
wax ugu
laga gala.
cayne.
Ha hadlee daa ka gala soo kufi abta, soo kufi.
Adeerkii ka gala soconaada.
Qaybaananu kaa gelay, birtaanu kaala degaynaa weliba.
Marka waxaan ka bax yahay xishooda waa la xishoodaay waa sidee dumar hayn ninka ka xishooda.
Waryaahe, waryaahe, waar waxaanu ka xishoonnoonu kugu nidhaaba maanaan araga inaad naga tag.
Mud gal hayna wala qofka afka lagu dhagay.
Haye, muudka ka gala, waa runtiisa, ka gala muudka inaada wiilka ku soconaada.
Qofka markuu hadlayo laga xishooda dee. Okay, marka kuwiina aad baan ku salaamayaa. Inagu Somalilanteeni, howlaheeni, qarankeeni waa inoo wacan tahay, maasha Allah. Maantana waddanku fiican yahay. Dad baa moodaya in la isdilayo, in la qaxayo, in dhibaata dhacayso. Dad baa lahaa Isaaq way isdilayaan, waa caynka bababa. Wallahi baa xabada dhacayn, xabadii qash. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay nabad.
Dadka qurbaha joogan la hadlay, dadka qurbaha joogow, waddanka annagaa joognaa, annagaa ku nool, nabadgelyaan ku joognaa, xorriyad baan ku joognaa. Waxa weeyaan dadka qurbaha jooga beenta iyo munaafaqada hala joojiyo. Waan ka baxay.
Raba qurbaha laga dhisay naagii hagbadaha diraya miyay dhinteen? Soo ma noola?
Okay, kaaba Nuure wada hadashaan maana.
Ee jabhadaha samaynaya.
Morris wax yar weydiiye. Morris baan caawa wax yar weydiina. Waryaa Morris, Morrisow, ma joogtaa? Dhow isnabayaaye.
Isku yara mashquulsan yahay, aan yara hadla balniya waryaa ilaahay garanay.
Haa, ku socon.
Okay, war waan idin salaamay. Horta niyow, qolka dee qarankana waa laga difaaci jiray. War qofkii qaranka difaaci jiray Muuse daraadii oo Muuse waa tegey. Qofkii qaranka sidiisa u difaacayeen Muuse ahaan u difaacaynona qaranka haddaba waa joogaa. Markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa ninka la yidhaha, saxaabiga la yidhahda Cumar baan filay inuu ahaa ayuu wuxuu yidhi ayaa wuxuu yidhi aan yara dhimay, aan dhimay waay.
Inaad qolkooda inta ugu fuulnaan difaacnaye ciro maanta dhan difaacayne, ku soco.
Cumar baa wuxuu yidhi war ninkii Nebi Maxamed caabudayona Nebi Maxamed dhimay. Ee isaga ilaahnimo waa aaminsanaa, isaga uun diinta ugu jirayow Nebi Maxamed dhimay, kii ilaahay caabudayona ilaahay waa noolyihi hadduu nebigu dhintay. Markaa qofkii qaranka jeclaa ee qaran difaacayo Muuse daraaddii u difaacayo Muuse waa tegey. Kii qaranka sidiisa u difaacayay ee qaran jacayl ka ahaydowna qaranka waa noolyihi, ama cir ha qabsado ama mid kale ha qabsadee, ee ilaalinayay nabadgelyadiisa iyo difaaciisa iyo wanaagiisa. Taas waa taa. Madaxweynahan hadda cusub Ilaahay xilkaa ku asturo. Anigu laftayda Kulmiye horaan ahaan jiro, dee Kulmiye dadkii duulin jiraan ahaa, inkastoo baryo dhexda ahaa isbeddelka aan raacay labadii sane u dambeeyeyba oo dadkuba dee isbeddelka wada raacay. Marka calaa kulli xaal, dee marka xilka loo dhaariyo ayaynu la xisaabtami karnaa, ayaynu eegi karnaa.
Idinkoo isbedelkii ku guulaystay, maxaa dadka ugu soo dhex daadanaysaan hadlaya kulmiyihii hore ah? Isbedelkii waa ku guulaysateen, aayar iska seexda, dowladiina dhista, wax qurux badan dadka tusa, waxaad isku bedesheen soo bandhiga.
Waay
Maaha inaad noo soo daadataan oo annaga naga soo horraysaanoo nanananananacda noo gurtaan.
waay waay waay
I don't want it, taa ma rabno.
waay Waay bal haye bal waay aan ka baxaysi waay
Marka waad aad baad u gardarantihiina, meel fadhiista orada, dalkii qurxiya oo isku keena shacbigan aad kala fogayseen eed ceebtiiyo caydha dhex dhigteen, ordo isku keena.
waay haye aan ka baxaysu bal dee Haye waan ka baxaysu.
Ummaddan aad kala fogayseen, aad laba daamood u kala samayseen, orda oo dhaliyo isbedelkii wuu yimi ku dhaha.
Waaye aan ka baxaysu.
Annaga halkan TikTok ah nooga nacnaclaynine.
Waay Waay, bal aan ka baxa.
Inaad sii bas.
Waay, waa cadho hadlaysaa, cadho hadalkii naga daayo. Kolley waa iska waa la kala guulaystaa.
Haye, qolka wanaajiyo qolka marka maaragtay wanaajiyo hadalka halaysi siiyo.
Horeba waa looga guulaystay. Haa. Haa, hey, waan ka baxayaa. Calaa kulli xaal
Kadibna kaaba
calaa kulli xaal dalku hadduu kala fogaaday dee Kulmiyaa dee ka madaxweyne ahaa oo taas idinkaa isweydiin doona. Dalku hadduu kala fogaaday anagu dee madaxweyne kamaanaan ahayn. Haddaan maalintaanu qabsanaad nala xisaabtami kartaan. Ta kale wuu socdaa iyo san u socdaa iyo waa dharkiis waa sidan iyo caynkan iyo halkan uu xiran yahay iyo waxaasna waa iska personal attack. Wuxuu raba ha ahaado. Muhiimaddu waxa weeye madaxweyne qaranka inuu yahay maanta oo dadka ay taas waa taas.
May madaxweynahana ma cay rabadka ku-xigeenka.
Taas waa caadi. Rabadka laftiisa waa ku-xigeenkii qaranka.
Rabadka ma cay kara miya?
Muhiimaddu muhiim haa hey muhiim waa shakhsiyadda, waxba faa'iido ma soo kordhiso.
Halkanaa soo dhigaya, halkanaa soo dhigaya, haye.
Muhiimaddu waxa weeyaan kolley shacabka, kolley kuwiinay shacabkii Somaliland waxa ay nagu arkeen, ay nagu doorteen ayuunbuu dee wadan qabaa. Aad iyo aad noo idin salaamaya.
Ah, kaaba qaadabal kaaba.
Hadal kuwiina aan qaatay iyo rasug iyo rasug.
Kala degaysaa kaabo, ilaahay amarkiisa ku soco kaabo.
Na waxaan ku weydiiyey kuwiina caawa waxay raggan bulidaad meesha soo saaratay ee afka dadka kaga boodaya.
Ah,
Caawa maxaa ka qaldan?
in yar baa isaga hahaya weliba labadaa nina isku xigay.
Inaad dee wiilasha ka xishooday, wiilasha waa ilmaadaradii horta mid waalantii gabdho.
Hadday maadeeradaya yihiin waa maxay bulidan soo boodaysaa?
Maya, ilmaadareya inaad xishooda wiilasha.
Hadday hadday maxaafid noqdeen walaalo ay fiiladii ay u sii ordayeen heleen, maxay annaga buuq noola soo doonanayaan? Annagu mucaarid baanu nahay, warsowna ma maqlaysaan? Kabaha kululaanu idiin gelino, taano taano toosh laysaraan idin daba sidanaa, toosh laysara. Maanta wasiiradii baa la soo magacaabay qaar hordhaca.
Haye.
In badan baa wareer iska dhex weyday.
Yaa.
In badan baa iska dhex weyday, in badan.
Habar walba.
Laakiin waa hordhac baa la leeyahay.
Habar walba ku jirtaa.
Wasiirka xanaanadii xoolahan arkay.
Habar walaa.
In Cabdilaahi Cabdalla Sandheere miyay yidhaahdeen?
Xanaanada baa loo dhibay.
Wacays.
Waxaa laga aarsadaa budus, haye.
Xagga kalena waxaan arkaya Cabdilaahi Maxamed Cumaray leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda. Kii jiray
Yaa waay ninkaas yuya asagana yuya kaas.
kii jiray Dee kii jiibay
Dee waa kii Jibriil Abakare tuuga ahaa ee hawada iyo waxaan baa isla wada qabeen dee ina xaashiga.
Casha Sharaf, dee Casha Sharaf.
Wasiirka arrimaha dibadda maa laga dhigay?
Xasan Sharaf iyo
Wasiirka arrimaha dibadda, kii arrimaha gudahana Xirsigaab.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Xirsi waa cilqabe bay ugu dhibeen.
Wasiirka gaashaandhigana waxaa la yidhi Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare.
Laakiin Xirsi waa cilqabe inaadeer waa muxuu ugu dhibeen talo hadduu habar waa kala gaabinayaaye naagta.
Maanta wadanka maanta indhaha dadka casaanaya. Wallaahi waa dowlad faniya. Wax kalena waxaa la sheegayaa inuu yidhi baa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro, anigu howlaha kalaan bilbiisi ku ahee, qolooyinkii waaweynaayo idinku wasiirada soo xula. Wallaahi waxba garamayna, Ilaahana hanuuniyo. Anyway, sidii roon baan u baryana, waa u ducaynayna, waa u ducaynayna. Insha Allah inay dowlad dheeli tiro noqoto oo wejiyadii hore naga bedesho, wejiyadii hore.
Maya, hadduuba dhahay aniga ma soo waxay karo madaxweyne dhanoo ma soo waxay karo leh xitaa waxaas.
Wallaahi ina yarow maaragtay wararka had iyo jeer aan la soo dooyay imika waxaa la dhahdaa wadani buu niikiyaayo xogaha wararka miyuu soo qaataa, waxaa inka xogagaal soo qaataa. Kaasaan iminka ku arkaya googooska ayaan arkay.
Ilaahu na astur, ilaahu na astur.
Googooskaan arkay.
Niyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wax karti ku dhan maba jirto. Ninka intaasoo dhan isku haya ma haye mucaaradadaas weliba mucaaradkaad aragtay iyo waxaan oo dhan.
Weliba mid walba markuu saa u doortana go'aan uu isagu gaadhu ahaan jiray, go'aan isaga kasoo goday ahaan jiray.
Lilaahi wa inna dee dadkaasaan u dhiibanay. Inaa lilaahi. Horta anagu mucaaradaynu nahaye, horta dhihi mayna lacaguu soo qaata, laakiin waxaa dowladda gudaha ku jira sheegayna, been ma sheegayno. Madaxweynuhu inuu soo doorto waa isaga wasiiradiisa, ku-xigeenadiisana waa inuu soo doortaa.
Waa inuu isagu soo doorto weliba si soo doorto.
Waa inuu isagu go'aanka leeyahay dadka shaqada u qabanaya, waa inuu isagu go'aankooda leeyahay madaxweynuhu. Hadduu yidhaahdo wax kalaa biisi ku ahay, oo waxaas waa bahalkii, taas waa shame.
Wallaahi waa la yaabay.
Waxaa laga rabaa inuu dowladda soo dhiso. Dhisa Maxamuud Xaashiyo iyo Xirsi wuxuu dhis hadduu yidhaahdo, dee meesha waa lagu xaarayaa, meesha dowladda kama soo socoto.
Wallaahi waa la yaabay. Waa la isla walaaqanayaa.
Waa la isla walaaqanayaa. Anigu
Afarta la jooga
Madaxweyne
anigu 100% dowladda inay soconayn waa haddaba u jeedaa.
kasii noolow baa ka dhacaysa.
Waa maba soconaysa taniyo ma dhaqaaqaysee.
Waaba arkaa, waa arkaa. Alla nimankii miskiinka ahaa ee habara wala loo waco.
Waxba yaan
Waa labadii sane hore kasii noolow. Dowladda magaceeda waxaynu u bixin doonaa. Horta ma yara sugnaa bisha dambe. Waxay magaceeda u bixin doonaa inta joogto kasii noolow.
Magaca noo hay.
Inta joogto kasii noolow. Bes ma jirto for future kale.
Haa, ma leh.
War magaaladii baabad moodaa bando inuu roob ku da'ay.
Ma la kala degay.
Waliya bilayna inuu roob ku da'aad moodaa qofka dhinac buu seexday.
Horta wadanku waa horta wadanku waa isla damay, wadanku waa isla damay, wadankii oo weli baqaya.
Dem Wallaahi dadkii waxay ku leeyihiin dem.
Kuwiinay
Bustaa fuushan qabow dhaxana haysa.
kuwiinay inaadan horta anigu Hargeysan joogo.
Haye, ku soconaada.
Kuwiinay intaa ka qaatay aan ka dhex galay. Horta Hargeysaan joogaa inaad aragto waddanku alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye inaad qofkuna waxa wacan.
Siyaasadda jaalankeed waa
Anigu horta kulmiyihii aan aqaanay ayaan ku aqaanay mucaaradda asalka ah ee wanaagga lahayd ee sharafta lahayd horta ma arag. Kulmiye mucaarad u ilaawo waxaa ku dibisay 2010-kii dee 17 sano uu ka maqan yahay mucaarad Kulmiye. Marka waxaa laga horta qof Kulmiye soo barta mucaarad kow, taas waa qodob. Qodobka labaad, wallaahi billaahi tallaahi saddex wallaan ku dhaartay.
Inaad idinkuu macallin waa idinkii futuur farta laga dhigay maxaa
Horta dhegeyso, horta dhegeyso dee. Horta dhegeyso inaad anigu waxa weeyaan mucaarad baan ahaa, maxaafid ii garo inta waan ahaa sumad garan. Wallahi inaad marka waddanka iminka aad eegtid, marka xaqiiq laga hadlayo, la dhimanayo, ilaah laga baqayo, walaal wax weyn baa hadday waxaad moodaa in
War hay duubina, war hay duubina, intaas ka jara, war intaas ka jara, balaayada aragte. Way hadalkaygu waa duubaan nacalaa ku yaal. Haye.
horta marka inaad wax weyn baa isbedelay ka wadhiyey waan ilaahay mahad, dadkuna waa ogyahay, ilaahayna waa ogyahay. Marka inaad araya wixii inaga daaya
Weli kursigiiba muu tegine oo lalama xisaabtamine oo dowladdii weli cagaha may ku taagin oo Muuse Biixi baa weli fadhiya oo laguma wareejine.
gobolkii
Waxaan isbedelay ee aad naga gadaysaa hadda muxuu yahay? In dadkii kacroonay waanu ognahay, in dadku kacsan yahay waanu ognahay,
gobolka.
Laascaanood media ku jira, Laascaanood media, war Laascaanood media hay duubin, Ilaahay ka baqay.
inuu dadkii kala kacsan yahay waanu ognahay, inaan bulshadii la isku keenin, inaan weli la qabanin Kulumo waaweyn oo lagu kulmo oo lagu wada hadlo la qabanin baanu arkaynaa. Waxaad sheegaysaa muxuu yahay?
Shalay muxuu duba kaasi? Kaasi muxuu dubaa?
Wuu helay keliyaanu haynaa.
Asaan media.
Laascaanood Media wuxuu duubaa, wararkuu duubaa, asaa geliyey meesha.
Muu soo duba kii maanta ka dhacay Buuhoodle.
Inaanay Somaliland dhaqaaqaynin.
Qolkaygu hadda fadhiyaa, qolkaygu fadhiyaa.
Duubdhe.
Waa kursigaana ku fadhina aqli shaqaynayo maaha. Soomaali waxay u baahan tahay isbeddel.